Keliya ee 50 ruux qaada ee ka duusha magaalada Beledweyne. Xarunta ugu weyn ee sharikadda duulimaadyada diyaaradaha ee Som Express waxa ay ku taallaa magaalada Muqdisho.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Dadkayna dhegaystoodii lahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Ciidamada Haramcad oo dad shacab ah ku xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Beledweyne oo kasoo horjeestay xilka waa markaasi shaqo joojin uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Muran xoogan oo ka taagan hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee maalinta biriti ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ururo cusub kaga dhawaaqay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda dalka oo kulan la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda Turkiga oo muwaadiniinteeda ugu baaqday inay ka fogaadaan banaanbaxyada ka socda waddanka Myanmar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaynu sugotaynaynaa Talaado, Arbaco waynu soo dhaweyneynaa 9-ka bisha labaad ee Februaayo sanada 2021-ka. Warkii habeennimo Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan kusoo dhawaada waxaa idiin sii anba qaaday Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dad shacab ah maanta waxay ku xiran gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cumar Muxiidiin Cumar oo igula sugan stuudiyahan ayaa ka waramaya.
Ciidamada Haramcad ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tiradada shacaba waxa ay maanta ku xireen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa isugu jira ganacsato iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood ciidamadu ay kasoo qabteen xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Nuurxawaad ee magaalada. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta dhalinyaradan loo xiray. Sidoo kale ma jiro wax war oo kasoo baxay taliska Haramcad, kan booliska maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan sababaha dhalinyaradan loo xiray. Muuqaalo iyo sawirro ay heshay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa muujinaya qaar ka mid ah markaasi dad sheeganaya in ay jirdileen ciidamada Haramcad ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa weli magaalada Beledweyne ku xiran dad hore ay u xireen ciidamada booliska maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Dadkaasi lama sheegin ilaa iyo hadda sababta loo xiray, balse waxaa markaasi dadkan qaarkood ay dhigayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo qaabkii loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxidiin Cumar oo warbixinta warkaasi inoo eegayay. Intaynan ka bixin arrimaha Beledweyne, maamulka degmada Beledweyne waxay kasoo horjeesteen shaqo joojin uu maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ku sameeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmada. Shukri Bareer Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, ayaa warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxaa shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa warbaahinta u akhriyey.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan markuu arkay Ahmiyadda ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo gudoomiyaasha xaafadaha Beledweyne si loo dardargeliyo sugidda amniga loogana hortago abaabul ka yimaado xaafadaha, abaabulkaas oo ay ku gadaaman yihiin nabadiidka ugus ama Al-Shabaab sidii qof walba ay u garanayso. Kadib markuu arkay in uu jabiyey nidaamka dowladnimada gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoo mar kasta kasoo horjeesta dowladnimada kuna kacay qodobada hoos ku xusan, isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. Waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacawnayn, una diray hay-adda WFP. Inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose, sumadiiduna ay ahayd RIF DGH SH oo laga soo gaabiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle /GH oo laga soo gaabiyey gobolka Hiiraan /DHBW oo laga soo gaabiyey dowladda hoose ee Beledweyne.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shaqo joojinta uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay tahay sharci darro shaqo joojinta uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiya gobol waaya, shanta degmo oo Hiiraan ayuu xakumaa, ma xakuma degmada Beledweyne kaligeed. Kolba un haddii isbaaro ii taal, isbaaro ugu eedeeyaa layidhi, haddii isbaaro ii taal ummadda kolba aan maaragtay sheegi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo intaas ii labee, gudoomiyaha gobolka afarta xaafadood anaa xakumo, degmada Beledweyne ayna ka mid tahay. Wuxuu u leh sharcina uma leh inuu afarta xaafadood asaga bedelo. Waxaan isku haynaa gudoomiyaha gobolka, waxaan isku haynaa xaafadda aniga iyo hooskeen wixii heedaha ay maaragtay ay keenaan aan cuno iyo cuni mahaysidee ummadda wixii loo keenay hal maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ha cunta dadka masaakiinta ah oo cayaan maaragtay oo 24 saac marna ay maxay ahaatay ay ku dhacday marna biyo, marna halkii cayaankii maaragtay oo beeraha ka cunay. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim intaas waxaan isku hayna dadku waxooda u dhaafay iyo ma u dhaafay waxaan isku haysana. Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabeen, madaxweyne Hirshabeelle isoo magacaabay, aniga asaga hal warqadaan ugula soo magacaabay. Awood oo ana hadda shaqo iga joojiyey waa i dacweyn karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodna uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaami karaa, igu maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darre aniga mana ka yeelay mana ka akhrisana insha Allahu biidnillah. Markii shanta degmo oo Balweyne xaafadda uu qaado oo ka soo qaado shanta ka soo qaado kadib aniga ii yimaado waa ogolaana, laakiin Balweyne kaligeed aan maaragtay aan xaafad aan magacaaba ma ka akhrisanayay. Dadka sharciga yaqaananaya waa maaragtay badow waaye, isbaar iima taalo, xataa maaliyadda waxba kama qaato, maaliyadda asagaa qaato, eelaboorka asagaa qaato. Muxuu ahay duqu magaalada wuxuu siiyey kastankan oo maaragtay oo Buundaweyn uu siiyey, asagana eelaboorkuu qaataa, wixii soo harane asaa qaata. Aniga haddii igu cadaato xataa $100 oo biilka ahay oo dabka liiga siinaya, xataa xaldan tan ugu dambaysay ma ka qaadan. Isbaaran hadday ii taalo ummadda islaamka oo Beledweyne jooga cadday doonto, haddii anay isbaar ii taallo oo aniga isbaar aan dhigto, asaa isbaara u taalla 24 saac oo dhulkaan oo dhan dhiganaya.
Warbixintaasi waxay u dambeysay Shukri Bareer Maxamuud inala socodsiinaysay. Muran xoogan ayaa ka taagan hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wado in uu maalinta beritia hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha shacabka ayaa markaasi lagu wargeliyey in maalinta beritiah uu jiro kulan, islamarkaana uu soo xaadiri doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada golaha shacabka oo loo diray fariintani ku aadan in ra-iisul wasaaraha uu markaasi hortegi doono ayaa durbo waxaa bilowday muran xoogan oo ku aadan waxyaabaha uu ka hadli doono ra-iisul wasaaraha maalinta beri. Xildhibaano gaaraya ilaa 100 ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana ay ku dhawaaqeen Guddi ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, maadaama ay sheegeen inuu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Farmaajo. Waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu damacsan yahay in beri baarlamanka uu weydiisto muddo kordhintaasina ay sheegeen inaanan la aqbali karin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday waqtigii loo doortay, islamarkaana hadda uu yahay madaxweynihii hore ee dalka. Xildhibaanada ayaa waxay Xuseen in xilli markaasi waa waqtiga madaxweyne Farmaajo ama waqtigii uu haystay dalka uusan u horseedin wax doorashaha, taasina ay sheegeen in markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa aysan suuragal ahayn in iminka la yidhaahdo waqti kordhin ayaa loo sameynaya xukuumadda iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kulankani oo ay sidoo kale ka qeyb ahaayeen markaasi senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ay sheegeen in markaasi xisbigani oo ay ugu magacdareen Badbaado Qaran maalmahaasi oo aadan uu ka shaqeyn doono sidii dalkani loo samata bixin lahaa. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana markaasi cambaareeyay ciidamo uu sheegay in shalay la geeyay xarunta xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu ka digay in ciidamadaasi mar kale la keenay xarunta golaha shacabka. War murtiyeed ayayna ka soo saareen kulankooda oo ay markaasi ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana akhriyay xildhibaan Mahad Salaad.
Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradooda ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankooda maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalka uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisi uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka khuseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhaweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeer-hoosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ah ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid a inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabbaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda, sidoo kalena ciidamo dharcada.
Codkaasi oo dhammaystiran ah barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo daqiiqadaha soo aadan hawada soo geli doona ayaad kaga bogi doontaan saaxiibayaal.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka, isagoona kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka u dhexeeyay wasiirka gaashaandhigga iyo taliya Odowa ayaa waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolada dalka, kuwaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa wasiir Xasan Xuseen Xaaji warbixin waxa uu ka siiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka, waxaana wasiirka taliyayaasha ciidamada faray inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Kulanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliya Odowa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Biixi iyo saraakiil kale.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Halka warkaasi habeen uu si toosa idinkaga imanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaraadka caalamka. Dowladda dalka Turkiga ayaa muwaadiniinteeda waxay ugu baaqday inay ka fogaadaan banaanbaxyada ka socda waddanka Myanmar. Safaaradda dalka Turkiga ee Myanmar ayaa ku baaqday ama markaasi ugu baaqday muwaadiniinteeda inay muujiyaan taxadar fara badan kana fogaadaan meelaha ay ka socdaan banaanbaxyada ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Bayaanka ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay muwaadiniinta Turkiga inay ku sugnaadaan guryahooda inta ay ka degayso xaaladda waddanka Myanmar. Banaanbaxa ayaa sidoo kale oo markaasi banaanbaxa ayaa sidoo kale waxa uu kusii xoogeysanayaa qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Bayaanka kasoo baxay safaaradda waddanka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey muwaadiniinta inay safaaradda la soo xiriiraan haddii ay dareemaan halis. 1dii bishii Febraayo waxaa talada dalka Myanmar la wareegay ciidamada militariga, iyaga oo xirxiray mas-uuliyiintii markaasi xisbigii xukumayay dalkaasi. Mudaharaadyo looga soo horjeedo afgembigii ciidamada dalkaasi ay kula wareegeen xukunka waddankaasi ayaana waxay ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Myanmar. Guud ahaan waa inaga intaa dhegeystayaal warkii habeenimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Waxaa idiin waramayaa Sin Cali Axmed Kaafi Cismaan Makaran uu farsameynay. Cidda uu isago wararkeena waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkan kiis xiga intaynu mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo.